Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo.
Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa xadhigga ka jaray gaadiid cusub oo tiro badan, kaasoo yeelan doonaan ciidamada booliisku. Gaadiidkan ayaa ka qayb qaadan doona doorashooyinka ka socda Somaliland iyo sugidda ammaanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Cabdi Xasan Mire, waxaana uu yidhi:
Badan ee arkaysaa ciidanka biliiska. Marka saddexaad, taliyaha ciidanka biliiska Maxamed Aadan Saqadhi oo fikirkiisa iyo siyaasaddiisa ay ku yimaadeen gaadiidkan ayaa mahad leh. Ummadda Somaliland ee la shaqaysay biliiska fiican ayaa sidoo kale iyaguna mahad leh.
Munaasabadaasi ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, isagoo dardaaran u diray ciidamada booliiska meel kasta ay joogaan.
Xafladanoo maanta ah xaflad maaragtay xadhika jar oo ay farxadii tahay inaan kasoo qayb galo gaadiidkaa quruxda badan ee hareerahayga iyo horteyda yaalla ee ciidanka booliska loo iibiyey, tiradoodu dhantahay iminka inta halkan joogtaa 51 gaadhi, 30 Land Cruiser oo cusub oo 0 kilometer ah oo 2021 soo baxay, iyo xaajeedaha halkaa yaalla iyaguna 13 oo cusub oo iyaguna lamid ah, iyo shantaa gaadhi ee yaryar iyaguna dhinaca midigta iga xiga oo iyaguna lamid ah, iyo saddexdaa gaadhi ee waaweyn ee xaggayga dambe yaalla oo iyaguna cusub. Marka la isu geeyo 51 gaadhiya, gaadiidkaas oo uu iibiyey, laga iibiyey bajetka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyaddu qorshaysay, garhwadeenna uu ka ahaa, uu qorshaha lahaa iyo fikirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo doonaya si hagar la-aana inuu ciidamada kala duwan u dhiso, hadday militariga tahay iyo hadday booliska tahay, hadday ciidamada kale tahayba, ayaa runtii aanu aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo aanu maaragtay dadweynaha la socodsiinaynaa nala shaqeeya ee aanu adeegayaasha unuu ciidanka boolisku u shaqeeyo, maaragtay in marba maalinba maalinta ka dambeysa awoodda ciidamadu ama iyo awoodda boolisku kor usii kacayo. Maaragtay gaadiidku waxa weeyaan tiirar ka mida tiirarka ciidanku ku dhutiyo ama ku socdo ama lagu hawl galo. Doorashadii oo 31-ka May inoo dhacaysa, oo tii baarlamaanka iyo tii golaha deegaanka ah, oo inagoo doorasho waay arag ku ah maanta ay tahay laba isku sidkan oo aan hore inoo soo marin, aan filayo inaynu wixii aynu naqaanay wax ka badan oo ka bedelanay aanay jirin. Waxaan ciidanka booliska farayaa inay ammaanka inagoo heegan ku jira ayaamahanba adkeeyaan. Maaragtay mas-uuliyad weyn baa saaran, sanduuqyadii bay mas-uul ka yihiin, amnigii guud bay mas-uul ka yihiin. Waxaynu idin farayaa inaynu amniga adkayno, soo jeedno doorashadaasu ilaa intay dhammaanayso iyo wiigaga kasii dambeeyaba, ilaa inta resultigu soo baxayo waa inaynu soo jeedno. Taasaan insha Allah inagoo qayb qaybna aynu isu soo aragnay oo maaragtay aynu soo marray gobollada dalka gobollo badan, taasaan idin farayaa. Waxa aan doonayaa inaan kelmad weyn halkan ka idhaahdo qolada darawaliinta ah ee maaragtay halkan nin waliba gaadhigiisii hor taagan yahay, oo galabta dhammaan gaadiidka halkaa taagani gobollada Somaliland oo dhan inta la qaybiyo uu kala bixi doono. Imakada way qaybsan yihiin. Shaqooyinkan cusub iminkan hortaagan maanta hortaagan doorashadan ka qayb geli doono. Kadibna ciidanka boolisku hanti uu leeyahay kusii shaqaysto qayb wal iyo saldhig waliba gobollada dhan ay noqon doonaan. Waxaan ku dardaarayaa gaadiidkaas waa gaadiid cusub, waa gaadiid qaali ah, waa gaadiid lacag badan nagu jooga, waa gaadiid aan hawl yarayn. Waxaan doonayaa darawaliinta halkaas soo taagan, kelmadda aan doonaya inaan idhahdo waxa weeyaan dardaarankii. Waxaan rabaa nin walba gaadhiga lagugu qoro inaad inan ka dhigato, sidaad inankaaga u ilaalisaan rabaa gaadhiga inaad u ilaaliso.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.